Xaqiiqda dhabta ah ee ku hor taalla, moogtahay, qofku ma aha inuu muxuu ahaa, indhihiisu waxay qabtaan keliya uu ka hadlo, laakiin waa inuu ka hadlaa mustaqbalka 10 sano, 20 sano, 50 sano, 100 sano. Waa inuu ka hadli karaa oo fahmi karaa waxa yacni mustaqbalku waxa uu noqon karo, waa inuu saadaalin karaa. Laakiin ma aha indhahaagu waxay qabtaan. Adhijir waxay arkaan waxa ugu weyn baa le origoon. Muxuu ahay, 35-kii sano aad haddaad lagaaga sheekeeyey, dee inaad rag kaa taariikh badan oo ma garanaysaa kaa waaye aragsan oo kaa aqoon-yahansan baa waxan gacanta ku haya, ma garata? Runtiina caadifaddu wax wanaagsan maaha, laakiin marka aynu doodayno waxaa fiican inaynu xaqiiq dhaba ka doodno oo caadifadda aynu iska saarno. Oo shayga haddaan xaqiiqda laga sheegin, dee wuxuu noqdaa laablakac iyo caadifad buu noqdaa. Soomaaliya waa Soomaaliya, ma garata? Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa dad walaala ah oo koobka shaaha wada cunaya, meel kastay isugu yimaadaan caalamka waa dad walaala ah. Kanaa ree hebel iyo kanaas maamul hebel midna odhan mayso, hebel iyo hebel bay meesha doonaan isu raacayaan. Taas waa taas, ma fahantay? Oo dadka Soomaalida ah siyaasiyiin baa wax kala gelinaya siyaasiyiinta is hayee, dadka Soomaalida ah isma hayaan. Horta Soomaali meel baad kula seexanaysaa, meel baad kula cuntaynaysaa, safar baad wada gelaysaan, waxbaad isa siinaysaan, dadku waa isjecelyahay. Laakiin waxa dadka kala dilaya waa siyaasi oo dantiisa ka arkaya mar walba shaashadda, waxuu ka arko, wuxuu dadkan kusoo jiidan karo, waxa uu kursiga kusii fadhiyi karo oo cimriga ku dheeraysan karo inuu ka iibiyuu rabaa qadiyad uu kusii fadhiyi karo kursiga. 35-kaas sano waxaa siyaasiyiintu ay ku ololeynayaan ictiraaf. Nin walba wuxuu kursiga kusii fadhiyi waxay dadku jecel yihiin, ma fahan? Wax ka duwan oo xaqiiq dhaba hadduu keeno, waxaa la leeyahay war ka naga dejiya, ma garata? Taasi waa xaqiiq, ma garat? Marka in adeerow, horta waxaan la yidhaahdo muxuu ahaaye goytaan, horta iska ilow inay Somaliland ka go'do Soomaaliya, taa iska ilow. Laakiin inaad doorasho qabsatay xor iyo xalaal ah, adduunka lagaa daawaday, waa kugu hambalyeynayaa, ma garata? Weliba ilaacadaydana ku dar, taydana waan kaasii daynaya, weliba ku darso oo free ah, ma garata? Haddaad ilaacadaha jeceshahay. Marka in adeerow, runtii muxuu ahaaye, dadka Soomaaliyeed waa dad isjecel. Somalilandna waa Soomaaliya, weligeedna way ahaanaysaa. Alo.
War ma maqlaysaa? Naa ku maqlaya sida.
Weligeedna way ahaanaysaa. Marka in adeer horta topiga top mawlidow, topiga aynu intaa ku soo xidhno. Aad iyo aadna waa inii salaamaya.
Isagaan siinaya waa kaaga dambeeya. Waa sida soo gabagabaya cadaaw.
Horta ninkaasi ninkaasi waa hadlo wuxuu kusoo gabagabeeyey Soomaali waa dad isjecel, moogti.
Ha isaguna hawshiisa iska wato unsigiisa.
War meesha jacayl iyo nacayb ma yaalaan, oo ummadda wax jacayl iyo wax nacayb la ma yaalaan. Horta ninkani marka horeba, ninkan isaga laftiisa waxaan aaminsan nin reer Somaliland yahay. Inaynu la doodnayn dooda u furnaan horta waa inagu khalad, oo dee dadkii laftirkooda Somaliland ama Soomaaliya aynu u kala doodi lahayn maba aha. Horta waa nin reer Somaliland ayaan anigu aaminsanahay, inkastoon weli inoo kala cadayn bal inuu fikirkaa isagu laftiisu aaminsan yahay. Haddana anigu fikirkayga waxaan aaminsan nin reer Somaliland yahay. Mar hadduu yir dee reer Sool, haddaanu ahayn dee reer Puntland, laba calan buu sitaanu garan maayo ku yahay. Marka horta waxa weeye Haa, marka horta waa weydiin doonaa taa su-aasha, uu ka jawaabi doonaa.
Waad weydiin kartaa, weydii isaga.
Horta niyow, nacayb iyo jacayl iyo Soomaali way meel walba waxbay ku wada cuntaa. War cuntadu meel walba way taallaa, waa la wada cunayaa oo lasii wada joogi doonaa. Soomaalina way wada cunaysaa wax, ma garanaysaa? Wax maanta mustaqbal baad ka hadashay, mustaqbalka iga maqan ee Soomaaliya maanta yaalla anugu garanba maayo, ma garat? Haddaad tahay nin Muqdisho ka soo jeeda ama Puntland ka soo jeeda, waxay Puntland maanta igu dhaantay ee ay igaga wanaagsantahay haddaad garanayso, iyadaaba dhakhtarkii caafimaadkii waxbarashada ii soo doonatee, waxay iga mustaqbal wanaagsantaad haysa haddaad garanayso dee waad ii sheegi, ma garata? Marka horta waxa weeye niyow, inaynu horta markaad qof wax ka hadlayo ama ujeeddo dee laga hadlayo, wax wanaagsan qofku inuu wuxuu ka hadlayo horta caddeeyo ama uu aqoon u leeyahay. Laakiin haddii uu si caadifadaysan isaga hadlo iyo muxibo iyo Soomaali waa dad isjecel, de waxaasi ma noqonayso dood ama waxaan kasii wada hadlo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa uun Somaliland aqoonsigeedu inuu qariib yahay, foodana saaran yahay, dhowaana la aqoonsan doono.
Soomaalida kalena anu wax dhibaata ama wax xanuun aanu qabnaa ma jirto. Anu mar walba intaasaan leeyahay, Soomaali wax alla wax aan isugu imanayna iyo wax naga dhexeeya iyo ummadda horta Soomaali calankaa la yidhaha, calanka Soomaaliya iyo dowladdeeda ayaa annaga wax naga dhexeeya. Laakiin dadka Soomaalida la yidhahda, hadduu Kilalka Shanaad joogo iyo hadduu Wajeer joogo iyo hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu meel kale joogo, wax alla waxaan isku haynaa horta shicibka ma jirto. Dee qofka yidhi shicibkaa wax dhex dhigi karaa ama waan isku bahlayn karaa ama siyaasa wax isku dira, waxaa aaminsanaa horta waa qof iska hadlay oo dadku dee siyaasigu meel ku xidhxidhan lahayo xadhka intuu soo qaato oo odhan la qofkan qofkan ha u gudbin, qofkanna qofkan ha u tegin, oo waxaas wax caqliga gelayaba maaha. Marka anigo siyaasina cid ma xidho. Adduunka ujeediyo fikir iyo hadaf baa la iibiyaa. Adduunka qofku biniaadanka waa inuu vision iyo ujeedo u nool yahu yeeshaa. Annagu ujeedada waa soo dhowdahay, waanaanu kaga dhabaynaynaa, cidna taa weydiin mayno. Laakiin waxaan leeyahay oo ninkan ba horta adigu ma dee Somalilantii yara cadhootay baa tahay ee bariga, mise waxaa tahay dee nin reer Soomaaliya, koonfurtii Soomaaliya ka tirsan?
Ninkan u dhulbaanta.
Haddaad Somalilantii bariga cadhootay aad tahay, dee niyo doodbay nagama dhexayso, dee nin reer Somaliland aad tahay. Haddii kalena aad nimankaa shisho tahayna, dee nin waxaa kuleeyahay Soomaali waa kala dhammaanay, adigu isa soo adigu taada ka shaqee un baan ku odhanaya, waanad mahadsanta.
In adeeru horta inta aad leedahay nin reer Somaliland aad tahay, horta nin Dhulbahantaa baan ahay. Inta aad leedahay nin reer Somaliland aad tahay, horta heshiin mayno, ma fahanti? Laakiin marka aad ogolaato inaad dhulkaaga Ilaahay kugu beeray aad leedahay, kaygana in Ilaahay ugu beeray aad leedahay, marka waa heshiin karnaa, waa ka wada hadli karnaa nabadgelyada iyo ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada, waa ka wada hadli karnaa. Laba maamuloo derisa aanu ahaano, taa waa ka wada hadli karnaa, ma garat? Sida aad adiguba u aaminsan tahay qadiyadaada baan anna qadiyadeeda u aaminsanahay. Qadiyadna qadiyad kama weyna inaad, ma garat? Tayduna dhoon ahaan mayso, taaduna ju ahaan mayso ab, ma fahanti? Marka muxuu ahaayey inaad iga dhaadhacsiin karto tayda keliya jirta, dee waa haddaad iga caqli badan tahay, ma garat? Sidaad u aaminsan tahay baan u aaminsanahay Khaatumo State of Somalia, ma garat? Adna taada aaminsanow, aniguna taydaan aaminsanaanaya. Deegaan baa leeyahay Ilaahay igu beeray, adna deegaan baa Ilaahay kugu beeray. Deegaankaaga aaminsanow oo iimaanso, ma garat? Hadday wax kaa maqan yihiin, deegaan kale kaa maqan yihiinna, dee soo qoro, waraaji soo qoro, ma garat? Haddii aad tidhaahdo Laascaanood waa Somaliland oo anaa leh, dee anna Burca Khaatumo oo anaa leh baan bay tegaysaa.
Waay, horta waa isku daashay. Waay, waa horta waxaan idin weydiinaya laba Midkiin meel su'aal.
Burco. Anna Burcaan sheeganaya. Laascaanood haddaad sheegato, Burcaan sheeganaya anna ya.
Inaad horta hal su'aal aan idin weydiinaya, barnaamijka iska soo gabagabeynaynaa, waa liitaan baan filaya. Waa Cadaawe, waxaan weydiinaya Cadaawe, waxaa tiri ninka waa Dhulbahanta, waa Somaliland. Somaliland dhulka maqani miyuu jiraa? Waa su-aasha koowaad. Su-aashaa ka jawaab, isagana su-aal baan weydiinaya sida.
May, Somaliland xadkeeda iyo xuduudeeda waa la yaqaanaa. Wax alle wax dalaho ka maqani ma jiro ilaa Yoocada. Waxaa jira dee shicib cadhaysan oo meel kasta adduun aqoonsiga u raadinaynaana waa taasuun. Maalintan aqoonsiga soo helana dee calankaasuun bay wax ku leeyihiin. Haddii ay xitaa lafteeda yidhahdaan annagu Soomaaliyaanu ka mid naho, maamul goboleed baanu qaadanayna.
Somaliland iminka halkay joogtaa baa markaa taalla? Macnaha iminka adigu halkay joogtaa iminka xilligan?
Dee anigu ma ciidanka, dee anigu ma ciidankaygaad ka hadlaysaa mise xadkayga?
Ciidanka ka hadlaya, ciidanka macnaha halkay joogtaa? Waxaa tiri ilaa Yoocada tiri, laakiin iminka halkay joogtaa, halkeed maamushaa iminka?
Ma intaan maamulaad sheegaysaa imaka saacadan waqtigan la taagan yahay? Waqtigan la taagan yahay waxaan maamulaa Tuceeri Gaabo ilaa Wajaale. Dee xadka kalena waa iska meel banaanba, waxa xagaa kasii xigaaba dee cidima deganoo. Dee maamulka iyada lafteeda maamulkeeda waa maamulka waa caadi, dhibaato wax dee dhib saa usii weyn maaha, iyadoo intaas iyadoo saaba oonan joogin baba anigu
Oo ma degana Ceer Gaabo wixii ka shisheeya dad ma degana miya? Maxaa tiri degmada?
May haba deganaadaan, laakiin haddaan aqoonsiga Somaliland aan soo qaato, Mawliidow, waxa calqaladahe ku jaban maxay eeg haddaan maanta aqoonsigiiba keena baan aqoonsiga soo qaato.
Horta waxaa tiri Yoocada iminka ma joogtaa baan kuuri, macnaha maadaamada Yoocada.
May ma joogayo cad imaka waxa ciidankayga ku jooga.
Markaa meeshu way iska bannaan tahay oo marka doonto waa tegi, berri ma tegi kartaa haddaad rabto macnaha?
Dee maya, eeg, maya, eeg Mawlid, qofku eeg, qofka bini'aadanka i xadka Somaliland xad la yaqaano Ingiriis dhigay mayi mise waa xad imika la sameeyo in xoog ku qabsanayo?
Hadduu yahay xad la dhigay adduunka yaallo oo caadiyan ku dacwoonayo, xadkaygii cidda doontaabaha joogta dee aqoonsigii waan soo qaadanaya un, xadkaygiina waa la garan, waa official, ma garanaysaa?
Marka aqoonsigaad xoogga saaraysaa, markaad soo qaadatana xadkaaga toos u tegaysaa maya?
Uma baahni. Dee may, xadka maxaan u tagay? Aqoonsigaygaa baan soo qaadanayaabo, xadkaygu waa caadi, waa official. Imaka haddii imaka maxay hayday xadka Itoobiya imaka waa laisla yaqaanaa intuu leegyahay. Imaka maamulkan gobolkan Soomaali Galbeed hadday dhahdaan anigu Itoobiya kama mid nihin, iyo hadday dhahdaan waanu ka mid nahay, ma cid baa ku mashquulaysa? Hadday maamulka haddii maanta ay dhahaan maba hadday mudaharaadaan ay dhahdaan waa caynkan oo caynkan, xor bay u yihiin. Laakiin maaha adduunkan qasab kama jiro. Laakiin maaha xadka Itoobiya inay bedeleen, iyagu ma bedeli karaan waxba, ma garanaysaa? Haddaan aqoonsiga keeno cid wax ka bedeli kartaa ma jirto aqoonsigayga dowlad.
Mawlidow, maagaysi.
Dowladdu saasay u shaqaynaysaa.
Maagaysi bal.
Eeg mawlid, markaan aqoonsiga soo keeno dowladdu saasay u shaqaynaysaa qofkii la
In adeera waa yahay dowladdaadu sidaa ha kugu shaqaysee.
Muhiim maaha inaan xadka anigu muhiim maaha inaan xadka anigu ciidan duldhigaan dul taagnaada, muhiim imaahaba.
Idhegayso, idhegayso, aan hadla in adeer.
Eeg anigu ujeedadan ku eeg ujeedada
Haye, xadkaaga qaado, bal idhegayso, waa yahay.
Markaa iska banaanada waa ninkan wuxuu muhiim imaa buu ciidanka
Inaadan dhegayso. Haddii aad tidhaahdo inaad horta marka ugu horeysa waxaad tidhi muxuu ahay xadkaygu waa yoocada oo Ingiriiska ay siiyey. Horta inaadeer yoocada Ingiriis nin dhulbahantaa abaale Ingiriisku Leicester City iyo Birmingham iyo buu leeyahay, ma garatay, London iyo buu leeyahay. Hadduu ku siinayo dhul, horta Ingiriiska u raadso. Meeshan waad ku soo khaldantay. Ingiriisna ma degana, dhul Ingiriisna ma aha. Horta marka ugu horeysa waa dhul Dhulbahanta leeyahay, Darwiish baa iskale, waa ku qoran tahay dhiiggii darwiishkaa ku qoran, ma garatay? Haddii aad sidaad u hadlaysa aan kuula hadlana, xadkaygu waa Burco inaadeer, aniguna waa soo xidhayaa, adna yoocada sheego, anna Burcaan tegayaa inaadeer, ma garatay? Hadalkuba intaasu ku dhan yahay. Burco aynu isugu nimaadno.
Waayo adigu goormaad soo xidhaysaa macnaha?
Marka halkaanu shaaha ku wada cabno.
Goormaad soo xidhaysaa adigu?
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mawlid hadalka yaa horta mawlid hadalka yaan la khaldin. Anigu xad baan soo xidhayaa maan odhan, laakiin xadkayga waa la yaqaanaa baan idhi. Eeg, hadallada yaan la isku khaldin. Anigu cid duulaan kuma ihi, dadka shicibkay meesha degan waa shicibkaygii, cidna duulaan kuma ihi, cidna uma socdo. Xadkayguna waa xad la yaqaan, xadka Somaliland, dadkaasina Somaliland bay ka tirsan yihiin. Aniga waxaa laga yaqaanaa inaan aqoonsigii dadkan u keeno, hadday baasaboorradii citizenkana aan u qaybiyo, kii diidaana halkuu jecel yahay dee uu tago un. Eeg hadda, ma garanaysaa? Wixii shidaala, wixii macdana, wixii maxay ahayday dekada, wixii baraakiiba, wixii dhaqaala.
Bedelo magaca, bedelo inaad Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed weeyaan, ma aha dowlad gooniye.
Qofku halkuu tegaya marka macnaha?
Eeg.
Markaa qofkii diida markaa nidaamkaaga halkuu tegaya marka? Maxamed buu tegaya marka?
Deme Xamar ma aha. Eeg, qofka bini'aadanka imaka qofka Jabuuti soo dal jira maaha. Jabuuti qofka hadduu ku noolaan kari waayo wuxuu iska imanaya Hargeysa, hadduu Hargeysa ku noolaan kari waayo Jigjigu iska tegaya qofka bini'aadankii. Laakiin aqoonsi waxaan ku leeyahay almacnow, aqoonsiga markaan keeno ee dalkii saa lagu aqoonsado, anigu imika ninkan wuxuu ku leeyahay burcaan ku anigu duulaan bicid kuma ihi baan kuri. Anigu aqoonsigaygaan raadsanay, waan foof tegay baan kuri. Maalintan aqoonsigaa soo qaato xadkayguna waa cad yahay, kitaab walba uu ku yaalla adduunka yaalla.
Ninkan wuxuu ku yidhi haddaad adiguna yoocada u socotaana Burcaan u socdaa buu ku yidhi, ma garatay?
Dee anu yoocaba maanaa u socdaba, yoocada maanaa u socdaba. Waxaas wax lagu waxaas wax lagu waxaas waa qofku hadduu waxaa ka sheeko qofku waa qof muran, waa qof muran raadis hadduu
Mawlidow, Mawlid, adoo raalli, Cadaawan doonaya inaan su'aal weydiiyo.
Waayahay, yoocada uma socotid waaye.
qof waxaa ka sheeko.
Anna aqoonsigaygu wuxuu ku xidhan yahay Burco, Burcuu ku xidhan yahay, waa soo qaadanaya aniguna.
Ma ninkan wuxuu taagayba iyo aqoonsiga yoocada ku xidhan waan soo qaadanaya inuu aqoonsiga ma cidna weerar maayo buu taagay.
Haye.
Waay sida Cabdirashiidow, Cabdirashiid weydii su'aasha.
Inaan su'aasha anigaan weydiinaya waxa weeyaan.
Okay, anigu Okay, aniguna waxba weerari maayo, aqoonsigaygu Burcuu ku xidhan yahay, waana soo qaadanaya.
Raalli haw.
Hadalku intaas ku dhan yahay.
Aad iyo aad inaad su'aashan rabo Cadaawo inaan weydiiyo waxa weeyaan, adoo raalli ah.
Ku dareeraysaa
Cadaawo wuxuu yidhi calanka Soomaaliya waxaanu u diidanahay, waxaanu doonaynaa inaanu Soomaaliya yacni aanu ka baxno oo aanala ku sawiro calankaas oo aanu tusno, ma garanaysaa, inaanu nahay dee laba dowladood. Sidaas si la mid ah Khaatumo waxay doonaysaa inaan Somaliland sheegan calankeedana, saasay u doodaysa u diidaysaa in calankeeda la keeno. Ma la oran karaa labadooda waa same scenario oo waxa weeye midna Soomaaliya wax ka raadinaysa, midna caalamka wax ka raadinaysa? Su'aashaan weydiin lahaa ninka la yidhaha Cadaawo.
Su'aal wanaagsan weeyaan, very good question, sax.
Horta waa su'aal wanaagsan, horta waad mahadsan tahay.
Su'aasha si murana uga jawaab, si caadi oo dhexdhexaad uga jawaab.
Horta haa, maya, waa ka jawaabaya, anigu si wanaagsan baan uga jawaabaya. Su'aashaas waa su'aal wanaagsan. Horta wax la simo ama wax la isu keeno maaha, ama wax isku ujeediyo isku hadaf maaha. Eeg, Soomaaliya qofka bini'aadankii anigu beesha anigu waxaan doonayaa aqoonsi caalami ah oo dowladnimo anigu ku doodaya. Hadduu gobolnimo ku doodayo, de gobolnimo anigu uu leeyahay gobol baan Soomaaliya ka doonanaya, maamul goboleed baan Soomaaliya ka doonanaya. Dee Soomaali waa istaqaanaa, wixii ay siinayaanna anigu maba diida. Xitaa hadduu gobol maanta soo qaato anigu ma diidani.
Laakiin anigu xadka iyo xuduudda aan ku doodayaan doonanayo aqoonsigooda waa la garanaya, caalamku yaallaa, ma garatay? Isagoo xitaa maamul goboleed haysta anigu aqoonsigayga soo qaadanaya, xadku halkaasaan soo bahalayna, ma garatay? Marka isku ujeediyo isku hadaf maaha odhan waa same, wax isu dhow maaha, laba waxoo isku shaqaana maaha. Soomaaliya way taqaanaa, gobollada waa la yaqaanaa. Soomaaliya waxay tahay intay tahay, Soomaalidii koonfureed waa la garanaya, Soomaalidii waqooyi ama gobolkii waqooyi waqooyiintu yahay waa la garanaya, gobolkii koonfureed iyo Talyaanigu haysan jirayna waa la garanaya, ma garatay? Marka horta anigu gobolladii waxaan doonayaa gobolladii British Protectorate Somaliland baan ayaan anigu taaganahay, ma garanaysaa? Laakiin wixii Soomaali intaa ka dhexeeyay makadan lafteeda dee aniga qaar baa Soomaaliya jooga koonfur degan baa yidhahda waa gobol annaga naga tirsan, waxaasi muhiim maaha, ma garanaysaa? Oo dee Soomaali way is og tahay, wax inoo kala qarsoon ma jiro. Marka adiga laftirkaaga inaad tidhahdo waa same history inaad tidhahdo, dee adiga laftirkaaga khalad bay kugu tahay haddaad caqli leedahay. Laba waxoo isku dhoweyn, laba waxoo isku shaqaa maaha, waa laba ujeedo kala fog iyo laba hadafoon isu dhoweyn ayaan anigu dee aaminsanay, ma garanaysaa? Marka aniyo Soomaali dadka madaxaya isugu marin, anigu cidna duulaan kuma, cidna kuma socdo, laakiin xadkaygii waan aqaanaa, waana la yaqaanaa xadkaygii oo wax adduunka oo dhan og yahay, ma garanaysaa? Xadkii koonfurtana waa la yaqaanaa, ma garanaysaa? Marka qof anigu qof wax u diidan maihi, qof haystana maihi. Calankiisa imakaba calankiisa sowmuu taaganun ma dhib buu igu hayaa?
Su-aashaada waxa weeyaan waa anoo idhaahda fardaha Daraawisheed intay dhul mareen oo dhan baan rabaa, intaas weeyaan xadkaygu, taasay la mid tahay su-aashaadu, ma garatay? Waa haddeer anoo sheegta caqliga saliimkaa ma qoraya su-aashaada markaan anuu ka jawaabay si yaroo kooban uga jawaabay inaad.
Horta Daraawiishtan aad ku dhegan tahay, horta Daraawiish Soomaali oo dhan baa ku jirtay, Isaaq baa u badnaaba. Horta Daraawiishun baa iskaga dhegtaan, iska sheegataan, moogti. Waxaan faras maaha, waxaan ka hadlayaa xadkii iyo xuduuddii Ingiriis iyo Talyaan u dhexeeyey wey waxaan ka hadlaynaa. Maaha inaynu sida ciyo inaynu da iska sheekaysana maaha, wax caqli inaynu ku sheekaysanaa muhiima, ma garata? Daraawiishtan Ogaadeen baa maamuli jiray, waxaa joogay cid walba waa ku jirtay.
Ahaa ma Soomaali buu ahaa?
Horta dhegeyso.
Ha, Dhulkaygu ku siin karaa Ingiriisku.
Horta dhegeyso. Horta dhegeysadii, ilaan Ingiriis baa adduunkaba qeybiyo wada bixiyey, yaa Hawdar Safariya, yaa kilalka shanaad Itoobiya ku daray, yaa Kenya ku daray.
Geelayga Geelayga Ingiriis ma ku siin karaa iyo xoolahayga aniga Ingiriis ma ku siin karaa aniga, ma iga qaadi karaa?
Horta dhegeyso. Xoolahaaga Xoolahaaga adigaa iskale, xoolahaaga adigaa iskale, ma kugu haysta? Xoolahaaga adigaa iskale. Dee dhulkaaga laftiisa anigu dhul gurigaaga san anigu gurigaaga san u qaataa. Markaa gurigayga waad qaadanaysaa, waxa gurigaaga san u qaataa adigu fulaysanide. Markaa gurigaaga kaa qaadanaya ma adigu
Yoocadaan leeyahay, xadkaygaa yoocada maxay tahay? Yoocada ma gurigaagiiba?
Xitaa waan leeyahay kuma odhan.
Soo gurigaygii maaha yoocadu.
Xitaa waan leeyahay anigu kuma odhan xadka Somaliland baan kuri British Protectorate.
Hee, yaa iskale?
Xadkii Somaliland British Protectorate ayaa abaan
Somaliland waxa weeyaan waa dhulkii Soomaaliyeed. Adiga lafta ayay kaa khaldanin. Kelmaddu waa Somaliland waa dhulkii Soomaaliya, ma garata?
War heedhe, horta denmens waa laa gebigeena waa dani horta eeg wixii horta dood waxaa lala yimaada xitaa wax caqliga galay dad bayna dhegaysanaya ama wax caqliga galaya aynu ku doodno ama yaynaan iska sheekaynan kolna farda u kicin kolle gurigeyga aad igu haysataa ha odhanin. War anigu guri aad leedana kuguma haysto, halkaad degantana kuma haysto, Samaroon kuma haysto, halkay degan tahay waa dalkeedii iyo deegaankeedii. Meeshan waxa la isku hayst meeshan waxa weeye laba dowladood baa is haysto markii hore isku darsaday, waa koonfur iyo waqooyi ayaa meesha la isu haystaa, koonfur iyo waqooyi oo isku darsaday markii dambena kala gurtay, ma garata? Xadkoodiina la wada garanayo oo ay adduunka ku caddahay. Horta waxaa dooda waxa laga doodayaa, laakiin guriga.